Wararka laga helayo degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay xalay degmadaasi uu ku dhex maray dagaal xoogan. Dadka ku sugan Waajid ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkan uu ahaa mid xoogan oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana waxa uu yimid kadib markii ay Al-Shabaab ay weerar dhowr jiha ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda oo ay halkaasi ku leeyihiin. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaaray labada dhinac, kaas oo ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool, inkastoo aanan xaddigiisu la xaqiijin karaynin. Xaaladda guud ee degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, islamarkaana waxaa halkaasi howlgallo kala duwan ka sameynaya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.